Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maanta magaalada Muqdisho, degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir waxaa looga dareeray doorashada golayaasha deegaanka. 16 degmo oo gobolka Banaadir ah ayaa saakay looga dareeray doorashada golayaasha deegaanka. Halkan waa xarunta qaran ee guddiga, waxaana guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka oo halkan ka baxay si rasmi ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir uu kaga daafuray doorashada golayaasha deegaanka. Guddoomiye Cabdikariin oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in saakay waa berigii oo uu si rasmi ah u daafuray doorashada golayaasha deegaanka in dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay markaasi qayb ay kaga noqon lahaayeen doorashada golayaasha deegaanka, codkooduna ay u dhiiban lahaayeen. Guddoomiyuhu waxa uu xusay in ka badan 500 oo goobood in saakay si rasmi ah dadku ay uga dareereen doorashada. Isaga ayaana si rasmi ah u daafuray oo xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa uu guddoomiyuhu ka daafuray. Halkan waa xarunta dhexe. Warbaahinta waxa ay si toos ah kaga tebin doontaa sida ay u socoto doorashada golayaasha deegaanka, sida ay dadka u codeynayaan iyo dareenka dadka waxa ay uga dhigan tahay maalintan taariikhiga ah ee Muqdisho looga dareerayo doorashada golaha deegaanka. Dadka ayaa dooran doono wakiilada xisbiyada ama urur siyaasadeeda kala duwan ee u tartamayo doorashada golayaasha deegaanka. Dhowr urur siyaasadeed ayaana ku loolamayo sidii ay xubnahoodu uga soo bixi lahaayeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, musharaxiinta urur siyaasadeedadaasi ka socda ee u tartamayo doorashada golaha deegaanka. Haddaba bahdeena SMS TV, intaynu ku sugannahay xarunta dhexe ee guddiga, waxaanu idinla wadaagi doonaa wax walba oo halkan ka dhaca iyo tebinta tooska ah ee ka socoto xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.